Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxayd maalinimo Arbacaha, Sebtembarna ay 17 ahayd 2025-ka, waa habeenimo Khamiis ay soo galayso. Warbixinadan idinka iyo warbaahinta wargeyska City waxaa ka mid ah: barwaaqada Itoobiya waa mid lama huraana, waxaa sidaasi yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo maanta daafuray buug uu qoray oo lagu magacdaray Dowladda Isku Darista. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa banaanbaxyo ballaaran ayaa guud ahaan degmooyinka gobolka City ka dhacay, gaar ahaan degmada Hadhagaale, kaasoo lagu taageeraya biyo xidheenka weyn ee Abaay. Xaaladda galbeedka gobolka City iyo sidoo kale dhibaatada dhulballaadhsiga ayaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa ee la socod habboon wararkeenna. Aan ku bilaabay: barwaaqada Itoobiya waa mid lama huraana, waxaa sidaasi ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa maanta si rasmiya u daafuray buugga uu qoray ee lagu magac daray Dowlad Isku Darisa. Ra-iisul wasaaraha oo fariin ku aadan daafurka buuggaasi cusub ee dowladda Itoobiya soo geliyey bartiisa xidhiidhka bulshada, wuxuuna tilmaamay in barwaaqada Itoobiya ay tahay mid lama huraan ah. Warkaasi oo faahfaahsan aanu tallowno.
Buugga afraad ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu qoray ee loo bixiyey Dowladda Isku Darka ama Dowladda Madamar wuxuu ku wareegsan yahay afar fikradood oo kale ah: bilowga, goobta la gaadhayo, waddada la marayo iyo dowladda. Haddaba ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo ka hadlaya buugga afraad ee Dowladda Isku Darka ayaa sheegay in Itoobiya oo ah wadamadii qadiimiga ahaa ka mid ah, islamarkaana adduunka intiisa kale waxyaalo kala duwan ugu deeqday, maxay sabool u noqotay? Haddaba markii buuggan la qorayey, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, fikirkaasi ciilka xambaarsan iyadoo laga duulayo ayaa la qoray. Markaa buug ma aha keliya mid dhibaatooyinkaasi ka hadlaya, balse wuxuu soo jeedinayaa xalka kala duwan ee lagaga gudbi karo. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed.
እንዲህና እንዲያ ነበር እኮ ያሰብኩት፣ ትውልድ ይፋረደኝ።
Buuggani ma aha mid odhanaya sidan iyo sidaas ayaanu ahaan jiray oo sababataxaya, balse buuggani waa mid aaminsan in wakhtina la siiyo on wakhti haysanno. Haddaba annagoo raacayna aragti faseexa oo cad, haddii aynu shaqayno waxaanu noqonaynaa kuwo taariikh sameeya, balse aanan mar walba taariikhda kuwa kale dhigay aanan ka hadlin. Buuggani aragtidaas iyada iyadoo laga duulayo ayaa la diyaariyey ama la qoray. Dowladda Isku Darku afar ma waa xarafka Axmaariga ee ma ayuu ka duulayaa. Afartaasi ma, meeda ugu horraysaay waxay tahay bilowga ama ereyga Xabashiga manasha. Markaa bilowgu muxuu yahay ayuu isweydiinayaa buuggu. Wuxuu u soo jeedinayaa qaab ciil xambaarsan. Itoobiya maxay sabool u noqotay? Itoobiya maxay gargaar qaata u noqotay? Itoobiya yay ka hoosaysaa, yayse gargaar ka qaadanaysaa? Waa su'aalo ciil xambaarsan oo raba ama loo baahan yahay in jawaabo loo helo. Isbedelada la samayn jiray dalka ka dhici jiray waxay ahaayeen kuwo wixii hore ee jiray lagu burburinaya, balse mayna ahaan jirin kuwo waxa maqan buuxinaya oo sidaasna horey loogu sii socon karo. Markaa buuggani fikradaha noocaasa ayuu wax ka bedelayaa. Dowladda Isku Darka ama dowladda Madamar waxay dooranaysaa waddo cusub oonan horey loo marin inay marto. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in dowladda isku darku ay hamiga ka sii shishayso. Waa mid si cad u dhigaysa, buu yidhi, waxaynu u baahannahay, xilliga aynu fulinayno iyo masha aynu gaadhi doono. Waa buug aaminsan in Itoobiya ay gaadhi karto barwaaqada ay higsanayso iyo barwaaqadaasna inay tahay mid la gaadhi karo. Waxaanu ujeeddadaas ku gaadhi karaa, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, isku darka ama isku biiridda. Waa fikirka Madamar, maadaama, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, kala qaybsanaantu ayna ahayn mid xaggayaga ka timid, balse ay tahay mid ay kuwa kalena saareen. Sidaas awgeed ujeeddooyinkayaga waxaanu ku fulin karaa fikirka ama aragtida ah isku biiridda ama Madamarka.
Banaanbaxyo ballaadhan oo lagu taageerayo biyo xidheenka weyn ee Abaay ayaa ka dhacay guud ahaan degmooyinka gobolka City, waxaana maanta laga qabtay degmadaasi Hadhagaala. Maamulka degmadaasi Hadhagaala oo horkacaya banaanbaxyaasi ayaa waxa ay shacabku ku aasiteen boorar ku qoran guusha weyn ee webiga Abaay ay gaadheen shacabweynaha Itoobiya inay garab taagan yihiin. Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Diridhaba ayaa nooga warbixiyey oo noo tilmaamay taageerada ay u hayaan shacab biyo xidheenka weyn ee Abaay.
Webiga Abay wuxuu inoo yahay faa'iido weyn buu dalkeena iyo dadkeennaba u leeyahay. Haddii wixii naga baxayna inuu noo soo celiyaan u malaynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Maasha Allah, webiga mashruucaasi aad baad ugu faraxsan tahay?
Ku faraxsannahay, wax weyn Itoobiya u taraya.
Webiga Abay, mashruuca webiga Abay waxaan u arkaa farxaddii koowaad ee Afrika u soo hoyatay, Afrika oo dhan, gaar ahaan Itoobiya u soo hoyatay. Guushii koowaad oo la qabto waa tii koowaad ee ugu farxadda badneed adduunka, wax la maqlan ugu fiicnaa ayaan u arkaa.
Muxuu ka tari doonaa oo faa'iidooyinkuu noo leeyahay maxay tahay ka dal ahaan iyo?
Dhaqaalaha Itoobiya kor u saari, warshadaha iyaa badanayo, budgetka Itoobiya oo kor u kacaya, wax badan, faa'iidooyin badan, wadannada lugneer kale aan ku dhowaanaynaa aan baan noqonaynaa.
Aad baad umahadsan teeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteennii koobnay. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad na joogtana, waad ku mahadsantahay la joogistuna. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.